Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel
London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Borama, magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo,
Jidda, Baydhabo,
Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Channel oo idiinga imanaya xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Jaamac Deberaani. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya qaar ka mid a ayaa ugu baaqay wadamada deriska Soomaaliya laah inay soo farageliyaan khilaafka sii xumaanaya ee baarlamanka ka dhex taagan. Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa iyana sii daayay markab ay afduub u haysteen kadib 8 milyan oo madax furasho ah markii ay usoo gacan gashay. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenyana waxa ay deeq caafimaad ee u fidisay Xoriyo Sheekh Cabdiqaadir oo dhowaan dhaawac halisa loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn Baarma oo sii daysay maxaabiis 600 kor u dhaafaya oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Intaasi waa warka madaxdiisii, waxaa inoo soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee aan ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa wadamada deriska la-ah Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliyaan khilaafka sii xumaanaya ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka dhex taagan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan kasoo dirtay Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladaha dariska la-ah Soomaaliya inay soo farageliyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadan oo sidoo kale dhaliilay tallaabadii ay madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo qaar ka mid a beesha caalamka ay ku qaadaceen guddoonkii cusbaa ee dhowaan ay doorteen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ay sidoo kale xildhibaanadani digniin u direen nin lagu magacaabo Ilyaas Barashiid oo ay sheegeen inuu ka tirsanaan jiray baarlamaanka Kenya, laakiin hadda uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku eedeeyeen in uu khilaaf baahsan ka dhex wado madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadani ay ugu baaqeen ninka lagu magacaabo Ilyaas Barashiid ee kasoo jeeda dalka Kenya in muddo 24 saac gudahooda uu uga baxo gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona xusay in haddii muddada ay u qabteen uu uga bixi waayo dalka ay ka qaadi doonaan tallaabo cad.
Waxaan codsanaynaa dowladahaas samaha jecel ee walaalahana ah ee dowladnimadannada yaqaanay eenu berri ka maalin wax u tari doonno in ay arrintaa ayadaa lagu gacansiiyaan oo noola dhaqmaan sida baarlamaankoodu ku dhaqmo ay baarlamaanka Soomaaliyeed oola dhaqmaan baan ka codsanaynaa, khaas ahaan dowladaha deriska nala ah iyo dowladaha naga shisheeya iyo dowladaha ciidamadu naga joogaan oo ciidamadoodu ay meesha ku dhimanayaan oo dhibkiiyo dheeftaba nala qaybsanayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay sharciga noo qoran ilaaliyaan ee 71-ga qodob ee axdqarameedka ah. Waxaan codsanaynaa ee nin weliba wax ku yahay ee nin weliba ku doorannay. Runtii waxaan kaloo oo aan u sheegayaa dowladda Kenya, walaalahana wey waanu jecelnahay, wayna noo hilisaa, qaxootiganaga bay haysaa, waa u mahad celinaynaa, ma doonayna wax ceeb u keena.
Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya nin xumaynhaya weeye Elias Barashiil. Xafiisyihii Soomaaliya yaa laga dhex saari laayahay, arrimihii baarlamaanka laga dhex saari laayahay, madaxweynihii Kenya ka been abuurahayaa, ra'iisul wasaarihii Kenya ka been abuurahayaa, baarlamaankii Kenya ka been abuurahayaa. Qas iyo qalalaase aan la garanayn meel ay ka socdaan buu ninkaasu Soomaaliya xafiisyaheedii la dhex manuushayaa. Dowladda Kenya haddii ay shaqo u soo dirsatay, kolley dowlad jirto oo sharci leh nin sidaan u dhaqmahayo dowlad soo dirsanaysaa inay jirtahay anigu ma qabo. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya ninkaas hadday hawl u soo dirtay, hawshii ay u soo dirsatay hawl aan ahayn buu hayaa, 48 saacadood inay u yeertaan ka codsanaynaa dowladda Kenya. Waxyaabaha uu ku dhex jiro oo Soomaaliya iyo baarlamaankeeda iyo xafiisyaha dastuuriga oo dhisan uu ku dhex manuusahaya hadduusan ka bixin oo uusan iska daynin dalka kana iskaga bixin, waxa uu ku dhex jiro wax qof dowlad wax ka yaqaano uu samayn karo ma aha. Waxa uu samaynayaa waa in uu ka laabtaa faraha.
Kana baxaa Soomaaliya, meeshii uu ka yimidna uu ku laabtaa 24 saac wax ka badanna inuu sii joogo hadday dhacdo wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda asagaa iskale ilaa barashin.
Dhanka kale, xildhibaanadan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u soo dhoweeyay shirka Khaatumo 2 ee ka socda magaalada Taleex ayaa sheegay in ka xildhibaan ahaan ay soo dhoweynayaan natiijada ka soo baxda shirkaasi oo ay sheegeen in si weyn ay u sugayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenyana waxa ay deeq caafimaad u fidisay Xorriyo Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah wariyaashii haweenka ahaa ee ka howlgeli jiray gobolka Mudug oo dhowaana magaalada Gaalkacyo dhaawac halisa loogu geystay kadib markii xabado lagu soo weeraray. Warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac oo arrimahaasi la socday.
Wariye Xoriye Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah wariyaasha sida xun dhaawaca loogu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa deeq caafimaad waxa ay ka heshay safaaradda waddanka Soomaaliya ee dalka Kenya. Fursaddan ayaa noqonaysa mid rajo gelinaysa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan dhaawacyo kala duwan loogu geysto gudaha Soomaaliya. Waxaa dareenkeeda ku aadan fursaddan caafimaad muujisay wariye Xoriyo oo dhaawaca looga geystay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan sidoo kale hambalyo u jeedinayaa safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Ameeriko oo xafiiskiisa maanta igu qaabilay, ururka suxufiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed Cabdiqafaar oo madaxda u yahay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba salaan ayaan hawada u marinayaa. Bacda salaan, runtii xaaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana way soo wanaagsanaanaysaa. 14-kii Sebtembar sanadkii tegay 2011-ka, kadib markii kooxaha hubeysan oo markaas u hadlayay amase ku dhawaaqaya magaca kooxda Shabaab ee Soomaaliya ay dhaawac igu geysteen magaalada Gaalkacyo. Qaliin aan ku galay kadib xaaladada caafimaad dhowr jeer aan jiriday. Kadib waxaan halkaan imid 30-kii bishii 12aad sanadkii 2011-kii aanu ka soo gudubnay. Runtii markaan halkaan imid soo dhaweyn aada waxaan kala kulmay saxafiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed oo aan xitaa la kulmay doorashadoodii ay guddoomiyaha ku dooranayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maalintii shalay ahaydna waxay lai dhigay laba isbitaal oo labadaba Nairobi ku yaala. Waxaa la soo saaray iskaan, waxaana dhaqaatiirtu ay sheegeen inay haatan xaaladooda tahay mid aada u wanaagsan. Operation-ka qaliinka Soomaaliya laigu sameeyena lagu guuleystay. Waxaana mahad u jeedinayaa Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde oo ahaa dhakhtarkii in badan waqti badan u lumiyey siduu Ilaahay baa wax badbaadiyey xaaladeeda caafimaad u badbaadin lahaa, qaliinkana igu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Soomaaliya dalka Kenya Maxamed Cali Ameeriko ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa wariye Xoriye una ballan qaaday in ay safaaraddu dusha u ridan doonto adeega caafimaad ee Xoriye u baahan tahay.
Waa runtaa, waa saa sheegta waye. Halkan waxaa Nairobi la keenaa ama yimaada Soomaali fara badan oo lagu soo dhaawaco wadan gudihiisa oo lagu daaweyn waayo. Saakana wariyaha saa sheegta Xoriyo ayaa noo timid. Arrinteedana waa la soconay anagoo dhaleeceynayna aad aad uga xun dadka dhibkaa geystay iyo dhibaatooyinka loo geysto mar kasto wariyaasha oo ayaga markaas u taagan inay ka soo warar ka soo tabiyaan meelaha dagaalada ka socdaan ama meelaha ugu dhibka badan. Gaar ahaan Xoriyana mataqana insha Allah waxaan u rajeynaa inay Ilaahay caafimaad siiyo ay bogsato. Haddaan nahay safaaraddana waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankeena inaan ka geysano gacan isbitaalka iyo si loo daaweyn lahaa insha Allah.
Waxaa qaabanqaabada deeqda caafimaad ee la siiyey Xoriyo si weyn gacan uga geystay guddoomiyaha suxufiyiinta qurba joogta dalka Kenya Cabdiqafaar Shire.
Dad waxay dadka u sharaxda meelahay xabado kaaga dhaceen, ilaa shan xabadood baa kugu dhacay. Marka waa khatar bay teeda, ilaa shan xabadood qofay ku dhaceen. Marka bal haddaad tusaalayaal gudkasta dadka say xabado kugu dhaceen meelahay kaaga dhaceen.
Marka hore xabadda ugu horeysay waxay iiga dhacday gacanta midig, sidaad ujeedidba. Afarta xabadood oo kalena waxay iiga yaalaan gudaha sida saab leyda oo feeraha ah iyo caloosha beerka korkiisa. Marka runtii dhaqatarkii marka uu qaliinka igu sameynayay habeenka ugu horreysay oo aan soo dhaawacmay ee magaalada Gaalkacyo, ma uusan filaynin qof sidaasi waxa ugu yaalaan haddana operation Soomaaliya qaliin uu ugu sameynayo in lagu guuleysanayo. Laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof waqtigiisi dhiman yahana kolley horta ma dhimanayo, mar unbaa dhimanaysaa, laba jeer dhiman maysid. Wax kastoo lagugu sameeyana taadi markay dhamaataa dhimanaysaa.
Cabdiqafaar Axmed Shire, gudoomiyaha suxufiyiinta qurba jooga ah ee dalka Kenya ayaa tahay. Safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ayaad ku wada sugantihiin idinka iyo Xorriyo iyo ambasadorka ayaa halkan ku qaabilay. Maxaad ka dhihi lahayd ballanqaadka caafimaad ee safaaraddu ay u samaysay wariye Xorriyo?
Maxamed Axmed Ilka Case, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo xaqiiqdii Xorriye Cabdiqaadir hawsheeda aada ula socday, oo ka hor intaana dhakhtarka geyna aan ogeysiinay, si aadana inta badan ugu dadaala dadka Soomaaliya ay dhibaatada kusoo gaartay, gaar ahaana bahda saxaafadda iyo guud ahaan Soomaalida oo idilba gacan wanaagsan iyo soo dhoweyn fiican u muujiya. Markii ugu horreysay intaana dhakhtarka geyna waan u sheegnay ballanqaadkaana, ballanqaadu horey noogu sheegay ahayd. Haddaan nahay saxafiyiinta qurba jooga ee dalka Kenya, aad baan ugu mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeenada kale ee safaaradda Soomaalida. Xorriyana sida idiin sheegtay, xaaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Dhakhtar specialist oo qaliinka ku takhasusay oo Richard Wamba la yiraahdo oo fariista Upper Hill Medical Center aan geynay, oo ilaa iyo 40 sano experience leh. Waxaa mahad iyo sharaf noo ah in dhakhtarkii qalay ee Dhagacde uu ammaan fara badan usoo jeediyey sida uu qaliinka ugu guuleystay, xaaladeeda caafimaadna uu yiri aad bay u wanaagsan tahay oo qaliinkeeda wuxuu noqday mid successful ah.
Waxaa dhaawacyo iyo dilal kala duwan loogu geystaa wariyaasha Soomaaliyeed ee gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoo inta badan ay u soo cararaan ama ay u yimaadaan wadamada deriska ah si ay nabadgelyo halkaasi uga helaan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee dugsiyada kala gedisan iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Sool ayaa ergadii ka qeybgalaysay shirkii Khaatumo 2 ee ka socda magaalada Taleex waxay uga warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaa Taleex lagu soo dhaweeyey arday wax ka barata Puntland oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, sidaa uu ku faahfaahinayo warkan wariyahayaga Axmed Cali Faarax oo Taleex nooga soo warrama.
Shirkan maanta oo ay ka hadlayeen inta badan waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ayaa waxa uu shirku ahaa mid markaasi ay la wareegeen mikrofoonka bahda waxbarashada ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ugu horeynba heerarka kala gedisan ee waxbarasho ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal University, Cabdirasaaq Lafoole, oo isagu markii dambena qaabka maqal iyo muuqaalka ku soo gudbiyey waxqabadkii jaamacadda iyo weliba waxyaabaha ka dhiman.
Hoose dhexe sare ee gobolka Sool waa 33,187. Ardayda dugsiyada hoose dhexe sare ee gobolka Sool waa 33,187.
Dhankiisana oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa isaga lafahantiisu ku dheeraaday qaabka ay macallimiinta deegaanadaasi ula dadaalaan ardadooda, isagoo xusay in looga baahan yahay qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay door ka geystaan horumarinta dhanka waxbarashada. Aamine Xasan Kurtin oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood, isla mar ahaantaasina ka mid ahayd ardadii ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal University, ayaa iyada lafahanteeda oo dhankeeda kaba caafimaad ahaan ka hadashay doorka ay ku leeyihiin adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Sool. Waxaanay xustay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo dhisi lahaa adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, isla mar ahaantaasina loogu kaabi lahaa kuwo cusub.
Qaar ka tirsan ardada wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Sool oo ka mid yahay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa iyaga laf ahaantoodu hadaladooda ku soo gudbiyey qaab suugaan ahaaneed, iyagoo markaasi ku dhiiri gelinayey guud ahaanba mas-uuliyiinta shirweynaha Khaatumo inay gacan ka geystaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanadaasi loolana dagaalami lahaa jahliga. Dhanka kalena Doctor Dakir oo ku hadlayey afka aqoon-yahanka beesha Gabooye ayaa xusay in looga baahan yahay shirweynaha Khaatumo inay door mug leh ka siiyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ee beesha Gabooye, waxaana uu sheegay in shirku uu najaxayo haddii doorkooda la siiyo. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalkii qaatay mid ka mid ah qurba joogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu magacaabo Cabdulaahi Daarood, kaasi oo soo dhoweeyey hadalkii Doctor Dakir, waxaana uu xuseen diyaar loo yahay in markaasi ay doorkooda ku yeeshaan beesha Gabooye shirweynaha Khaatumo. Waxaa kaloo uu Cabdulaahi Daarood ammaanay doorka ay jaaliyadda waddanka Ingiriiska ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku leeyihiin shirweynaha Khaatumo iyo guud ahaanba horumarka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wax ka maqani ma jiraan. Welcome baanu idin leenahay, soo dhawaanu leenahay, naga mid baanu idin leenahay, distoorkaan idinku daraynaa, waxa la yaala wixii war SSC leedahay waan idinku darayaa. Magacu waa SSC, yaa la bedelin SSC, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkayna lana ku raaxaystaan. Communitiyaasha amba ururada Yurub amba ha ahaato meeshii amba America amba Arabia, Carabaha amba Afrikaba ahaatee, cidda ugu horraysa ee halgamada.
Taleex ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey arday ka timid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo ka kala yimid iskuulaadka iyo jaamacadaha kala gedisan ee ka jira magaalada Garowe. Waxaana ardada tan ay markaasi soo gaadheen magaalada Taleex si ay markaasi salaan iyo hambalyaba ugu soo gudbiyaan shirweynaha Khaatumo. Mas-uuliyiinta shirweynaha Khaatumo oo kaga hortegey meel duleedka magaalada Taleex ayaa bogaadiyey ardadaasi soo gaadhay magaalada Taleex. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo ee G15 loo yaqaano Cali Aw Yuusuf ayaa ugu horreynba sheegay in dhallinyarada tan looga baahanyay in aqoontooda iyo xirfadoodaba ay kusoo biiriyaan shirweynaha Khaatumo. Sidoo kalena qaar ka mid ah ardadaasi lagu soo dhoweeyey magaalada Taleex ayaa ka warbixiyey siday maqsuudka uga yihiin uguna faraxsan yihiin in shirweynaha Khaatumo uu guulaysto.
Axmed Cali Faarax, Somali Channel, degmada Taleex.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa looga dhawaaqay maamul loogu magacdaray galbeedka Puntland. Waxaa ka waramaya oo warkan Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Khaliif Geedi oo Gaalkacyo nooga soo warrama.
Kadib xaflad ballaaran oo gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay fadda Garsoor ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa halkaasi looga dhawaaqay maamul cusub oo loogu magacdaray maamulka galbeedka Puntland. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yaano, culimowdiin, ganacsato iyo ururada bulshada rayid ee beel ahaan ka soo jeeda degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa shirkaasi ay ku yeesheen maanta gelinkii dambe xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo waxa ay ku shaaciyeen inay ku dhawaaqeen maamul loogu magacdaray maamulka galbeedka Puntland. Waxaa sidoo kale intii ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay calan cusub oo uu yeesho maamulka galbeedka Puntland. Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo aas-aasay maamulkan galbeedka Puntland.
Maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ay ka jiraan gobollada Soomaaliya maamullo kala duwan, waa maamul ka mid ah maamullada Soomaaliya.
Waxaad kaga dareemi kardhaan astaanta calanka Soomaaliya buluugleydii baa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga isla asagii oo uu qayb ka yahay calankii Soomaaliya, qaybtii cagaarnayd oo nabaddii ka tarjumaysa iyo qaybta cad oo ka tarjumaysa barwaaqadii iyo nabadgelyadii. Maamulka galbeedka Puntland wuxuu astaan u yahay horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo. Astaantiisu waa intaa. Maamulka galbeedka Puntland waxaa hadda la dhisay guddi kumeel gaar ah, golo kumeel gaar ah oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xubno 23 ah. Waxay soo dhisi doonaan haddii Rabbi idmo oo ay gobollig u yihiin oo iyagoo hormuud u yihiin dowladdii dhexe oo ah heer baarlamaan, heer wasiir intaba.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa lagu magacaabay guddi dhowr iyo 20 xubnood ka kooban, kuwaasi oo sida la sheegay soo xuli doona golaha baarlamanka ee maamulkaasi. Ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka islamarkaasina la sheegay inay yihiin ciidamada maamulkan cusub ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay goobta lagu qabtay xafladda lagu magacaabay maamulkan galbeedka Puntland. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Muqdisho haddaan dib ugu laabanana, dad tabaalaysan ayaa la sheegay in deeq lacageed la guddoonsiiyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kaalmadani lacageed ee loo qaybiyey qaar ka mida dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa la guddoonsiiyey in ka badan 50 ruux oo isugu jiray cuuryaamiin iyo dad indhoolo ah oo u baahnaa kaalmada lacageed. Waxaana dadkani tabaalaysan ee deeqda la guddoonsiiyey ay ka kala yimaadeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona la guddoonsiiyey min 200 oo shilinka Soomaaliga. Deeqda lacageed oo ay soo dhiibtay gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sacuudiga ayaa Caasho Cusmaan Ugaas Caasho Shaacuur oo loo soo wakiishay qaybinteeda waxa ay ka warbixisay cadadka deeqda lacageed.
Dadkaani waa indhoolayaal, lugaha way ka go'an yihiin, dhibaatoo dhanaa haysata. Cid wax siiyana lama arko. Soomaaliya dadkan ma rabaa inay wax siiyaan. 10 gooraan u sheegna kuwa dibadda ku nool, hay'adaha internationalka, kuwa maxalliga, dadkan dhibaataysa inay wax siiyaan. Cid hadda wax siinaysa uma jeedno oo u jeediin. Gabar degan Sacuudi Carabiya oo la yidhaha Wiile Maxamed Cali Kaar ayaa dadkan waxay u soo dhiibtay lacag dhan $500. Gabadhaa lacagtay soo dhiibtay dadkaan ma deeqdo, laakiin lacag kalan ugu soo darnay. Lacagta ayaan siina dadkaan maantay, ayagoo aad iyo aad ugu duceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhaas aakhirasi adduunyasa inuu siiyo ayada inta ay ka soo qaadayba. Waxaan kaloon ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed, walaalayaalow, aan iscawinno dadkan dhibaataysan oo naafada ah oo meel walba naafada ka horta qalbigaa naafa laga naqdaa. Runtii dadkan qalbiga naafa kama ahan, laakiin jirkay naafa ka yihiin. Qof indhala oo ilmo yiciisa haysta, qof waayeel ahoo indhala oo waxba haysan, gabadhaan halkan fadhiya oo ujeedin see u yaaliin, waa dad dhibaataysan. Walaalahayga dibadda jooga oo weligood dadkan caawini jiray, waxaan ka codsan dadkaas inay caawiyaan. Hay'adaha wax bixiyana waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta oo Allah iyo islaamba u baahan inay caawiyaan. Dadkaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa weyn ku caawiyo. Gacanta Rabbiyaa lagu dhergaa, gacan bini aadan laguma dhergo. Ilaahay gacantiisa weyn waxaan ku siiyo. Ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogtana waxaan Alla uga baryaynaa Ilaahay inuu maslaxatulmu'miniin u soo dejiyo oo uu nabad khayr qabo u keeno oo dhulkooda dhul barwaaqo uga dhigo. Dadkaa dhibaataysana ummadda waxaan u sheegaynaa inay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah, waayo waa dad aad u dhibaataysan runtii. Waad u jeedin kuraasta ay ku fadhiyaan oo naafadu waa kuraas jajaban.
Qaar ka mida dadkii la guddoonsiiyey deeqda lacageed ayaa waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen dadkii soo gaarsiiyey, iyagoona ka codsaday walaalaha kale ee Soomaaliyeed in ay kaalmo degdeg ah la soo gaaraan. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Boorama mas'uuliyiin ka tirsan ururka samafalka ee Towfiiq ayaa dad bukaana booqday, islamarkaasina xaaladooda ka hadlay. Cabdifataax Axmed ayaa warkan kasoo diray Boorame.
Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray xaafado kala duwan oo gudaha magaalada Boorama ka tirsan. Intii ay xubnahaasi ururkan Towfiiq ka tirsan ay indhaindhaynayeen xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadahaasi, ayaa waxay indhahooda soo qabteen qaar ka mid a dadkaasi oo muddo fara badan u xanuunsanaya xanuuno kala duwan, kuwaasoo ka dhashay qoysas danyar ah, islamarkaana aysan qoysaskooda awoodin inay geeyaan goobaha caafimaadka. Xubnahan ka tirsan ururkan Towfiiq ayaa madalahaasi kala duwan waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay soo caawiyaan dadkan bukaanada ah ee ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama.
Magaceedu waa Filsan Maxamed Filsan Ismaaciil Faarax. Adi ka arkaya sida ay u taallo, wax dhaqaaqa ma laha. 3 sano ayay bugtaa bay dhahdeen si dadka noo sheegeen, laakiin sanad hore way socsocotay sanadkii hore, laakiin 2 sano ayay ninka dhulka taallaa, wax dhaqaaqa male. Reerkoogu waa danyaro, wax allaale wax dhakhtar lagu geeyana lama hayo. Waxaa kaloo nala jooga abtigeed oo isaguna indhala oo xanuunsanayo oo xataa maqaarkiisa sare uu buko aad hadda arkaysiin. Markii hore iyadu u shaqayn jiray oo quutul daruurigooga isagaa soo saari jiray, haddana isagiibaaba iska liitood arkaysiin. Marka waxaan codsanaynaa oon muslimiinta ka codsanaynaa ciddaas af Soomaaliga maqlaso oo dhan inayna soo caawiyaan.
Aamina, $50 baa shalay loo soo diray, dee u sii walaashay.
Siraad Nuur Xirsi ood horena uga aragteen shaashadda, xanuunsanaysa muddo 16 sano ah oo aan dhaafin halkaa maanta ay fadhido, oo indhaheegii iyo laxaadkeygii maxaa ahayday weyday iyo awlaaddeediiba, oo maxaa yaan maanta la joognaa. Ummadda muslimiinta meel kasta oy joogto oo maxaa ahayday afkaan ku hadlayno garanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiso Siraad Nuur Xirsi oo ayna ku soo caawiyaan wixii ay walaalahoo kaleba ku soo caawinayeen. Siraad guriga ay gasho iyadu ma leh, laakiin waa laga saarayaa qoladii maxaa ahayday ku caawisay, way iibiyeen. Markaasi Siraad iminka wixii ka dambeeya ma helayso meel allaala meel ay gasho.
Dowlad baa kaaga yimiday, isagana Allahu barakeeyo xooggiisa.
Waxaan la joognaa maanta aabba Cabdi Sama Bookh oo xanuunsanayay muddo 3 sanno ah oon awlaad lahayn, oo maxay ahayday dadka uu la jooga iyo maxay hayaa ay yihiin qaraabo uuna lahayn awlaad oo wax carruura iyo waxaase una lahayn, baahi iyo xanuunno ay dhigteen halkii uu ka shaqaysan lahaa. Cabdi Saban uu xanuunsanayo oo saddexdaas sanaba uu dhulyaa yahay oo ay hayaan dad qaraabo ah, una ku nool yahay maxaa ahayday uu la nool yahay qolo qaraabo ah. Aanad arkaysaan halka uu maxay ahayd Cabdi Saban ku nool yahay maanta. Walaalaha muslimiinta meel kasta way joogaan oo Cabdi Saban ka aragta shaashadaha adduunka, waxaan ka codsanaynaa inay Cabdi Saban wixii taakuleyna ay soo taakuleeyaan.
Idris Aw Cali Ceelaabe oo guriga jiifay muddo sanada. Idris waxaa laga abbaaray lugta midigta isagoo ah ciyaartooy oo iska fiican oo dhalinyaro magaalada jooga. Iminka xaaladiisu way ka sii daraysaa, labadii lugood way curyaameen, labadii gacmood way curyaameen, codkiina imika ugu sii biirayaa. Waxa haya reerkooda uu la nool yahay. Cuntada waxaa lagu siiyaa jiifka, jiifkaa saxarada iyo kaadidaba lagaga qaadaa. Idris ilaa iminka ma helin, maxaan ku dhahdaa, dhakhtar dawadiisii karta. Waa la geeyey dhakhaatiir, laakiin weli Ilaahay caafimaad uma soo rogin. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo daawata ama danaysa inankaa dhallinyarada walaalkeena in wax allo wixii ay ku soo caawin karaan ay ku soo caawiyaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana, xaafadda Islii oo ah xaafadda ay dadka Soomaaliyeed degaan, ganacsiga iyo dhismayaasha badan ay ku leeyihiin, waxaa si xawliya u socda ganacsiga iyo horumarka xaafaddu samaynayso. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa yar masaajidada ama goobaha cibaadada ay xaafadani leedahay. Ciriiri badan ayaa laga soo sheegayaa goobaha cibaadada xilliyada weliba la tukanayo salaadaha dadka badan ay isugu soo baxaan oo jimcaha iyo salaadaadka ciiddu ay ka mid tahay. Waxaa ka waramayaa wariyahayaga Caluula Nuur Caluula oo arrimahaasi u kuurgalay, warbixintan ayuuna inooga diyaariyay.
Xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay dhacdo aan horey loogu arkin, taasi oo ah in masaajidyada lagu tukado salaada ay soo yaraanayaan, halka ganacsiga iyo weliba huteelada ku yaala xaafadda Isliina ay soo badanayaan habeen iyo maalinba. Xaafadda Islii ayaa waxaa ku nool muslimiin fara badan, kuwaasi oo isugu jira Soomaali, Kenyaati iyo weliba qoomiyado kale oo fara badan. Masaajida lagu cibaadaysto ee ku taala xaafadda Islii waa farakutiris, saas oo ay tahay haddana dadka muslimka ah ee salaada ku tukada masaajida aad ayay u badan yihiin.
Halkani waa waddada weyn ee loo yaqaano Second Avenue ee ku taalla xaafadda Islii, waxaana ay dadku tukanayaan salaadii Jimcaha kadib markii uu buuxsamay masaajidkii Eidka ee lagu tukan jiray salaadaha. Ganacsiga xaafadda Islii aad ayuu cirka isugu sii shareerayaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona dadku ay xaafadda ka dhisanayaan guryo dhaadheer iyo weliba huteelo loo bogay quruxdooda. Haddaba maxaa diidan in lacaga layska aruuriyo oo masaajidyo waaweyn loo sameeyo xaafadda Islii?
Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Cali. Haddaan fikirkayga ka dhiibto dadkan dariiqyada ku tukanaya Islii, anugu waxaan odhan karaa dadka baaba dadkii baa adduunka u jeesteen, aakhira ka jeesteen. Masaajid waxaa arkaysaa dariiqyadiisa isagoo ku yaalla samanka waxaa lagu tukanayaa to alafka waa hal masaajid. Marka anugu waxaan odhan lahaa dadkii ajir raba oo ma taqaannaa ilaahay khayrka ma taqaannaa dadku khayrka waa u tartamaaye in masaajidada la dhiso oo masaajidada ma taqaannaa la ballaariyo. Intaasa fikir ku soo koobi lahaa. Dadkan dabaqyada dhaadheer iska dhisaya, maalin walba 11 dabaq dhisaya, masaajidada xoogaa ku darsadaan oran lahaa. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Xasan Xaaji Cismaan Hurfe. Waxaan aad oo la yaabanahay masaajidda bannaanka lagu tukanaya. Waxaa sababay wuxuu ahaa masaajidda horta waa yaryar yihiin, masaajidka Islii ku yaalla waa tirsan yihiin, hoteeladiina aad bay ugu bateen. Marka wadaadada iyo dadweynaha hoteelada dhista waxaan aad ugu boorinayaa inay sameeyaan in masaajidda la badiyo si aysan dadku u helaan meel badan ay ku tukadaan. Barnaamijkaana aad baan u soo dhaweynayaa TV-ga laga soo daynayo, dadkana shucuurtooda in la kiciyo muslimiinta oo dhan aad baan u soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Cabdulla Cabdiraxiim. Sababo badan baa jira in masaajida la dhiso oo ka horreeyaan filaya, sababtoo ah dhulal la'aan, masaajidka waxa weeyaan position fiican ma haysto sida kan eydka ku yaalla. Arrimo kalena waa jiraan. Waxaanu is oran karnaa, waxaanu doonaynaa inaan fiirino oo culummada la tashano iyo dadka maalqabeenta oo degan waddanka Kenya.
Magacaygu waxa weeye Cabdinuur Caseer Axmed. Haddaan ka hadlo dadka ku tukanaya banaanada, masaajidada dee waa beyd Ilaahay. Hadday beyd Ilaahay yihiinna waxaa fiican in la ixtiraamo oo sida ay yihiin loogu tukado. Markaas maadaama dadkii iyo ay kala badan yihiin masaajidadii ku yaallay Islii, anigu waxaan soo jeedin lahaa in dadka islaamka ah ay dhistaan masaajida waaweyn ama la ballaadhiyo masaajidada laftigooga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Saan u arkayaa dadka Soomaalida, weliba Islaamka oo Islii ku badan, masaajidihii way naceen, waxay ku doorbideen inay hoteelo ka dhigtaan beecsharadii. Macnaha waxaa waaye islaamnimadii ayaa ku yaraanaysaa, waayo ruuxa iimaankiisa marba hadduu yaraado waxaa lagu garanaya waxyaabihii muhiimka oo cibaadaadkii baa ka tegayaan, ma garatay? Marka waxaan ku boorinayaa dadka Islaamka oo Soomaalida oo Islii u badan inay masaajidaha badsadaan ay hoteelaha iska reeyaan. Wabillahi towfiiq.
Magaca anigoo soo koobaya, asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya marka horeeto idaacadda Somali Channel TV. Marka xigta, niyo waa run, macnahaas baryahan dambe waxaa soo badanaya guryihii dabaqyada dheeraa, masaajidadana waa yaraanayaan. Marka dadkii macnaha aakhirada waa hilmaameen oo macnaha waa adduun gadoonka la sheegaya, guryaha soo badanaya, masaajidada waa yaraanaya. Marka waxaan ka codsanayaa inay macnaha ragga lacagta leh inay masaajida dhisaan ee instead of, maadaama macnaha ay badiyaan guryihii, masaajida ay ku bedelaan inta badan soo hartay. Markan intaasaa kaga baxayaa.
Haddaa anoo magacaygu yahay Saciid Xasan Xirsi, waxaan ka hadlayaa dadkan maalinta Jimcaha dabadda ku tukanaya, masaajidada ku buuxsamayaan. Runta sida runta haddaad eegto xaafadda Islii, waxaad moodaa inay kala bateen dadkii oo muslimiinta ay u soo baxaya masaajidda iyo tirada masaajidada ku yaalay xaafadda Islii. Marka waxaan ka codsanaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii in ay dhiirigeliyaan ama ay qabtaan oo ay dhisaan masaajido.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhib baa Soomaalida ka haysataa xaafadan Islii, waana isugu timi dalla'aanta ayaana u keentay oo dalkoodii baa burburay. Marka waxaa lagu tukadaa waddooyinka, xitaa waddooyinku waa cidhiidhi maritaanka. Gaari gacan baa kugu dhufanaya, gaadhigii 5ta milyan ah iyo gaadhigii gaari gacan ayaa waddadii isku duqaynaya oo isku haystaa. Marka dowladda Kenya waxaanu ka codsanaynaa in waddooyinka la hagaajiyo.
Dee waa saxoo, xaafaddu waa ku soo badanayaan dadka mujtamiciinta muslimiinta ah, masaajida badanna waa loo baahanyay. Marka muslimiinta halkan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan waxaa weeye ka codsan lahaa in masaajidada dhisitaankooda iyo waxaa weeye qabanqaabadooda laga qayb qaato, si waxaa weye mujtamaca muslimiinta ee walaalaheen, ila Soomaali kale muslimiin mee waddankooda muslimiin waa buuxaane, si ay waxaa weeye ugu wada tukadaan oo ay nifaas u wada helaan. Ila masaajidka sigiskoo kale hadda waad aragteen, haddaan ka soo baxnay, masaajidka waa ciriiri, mujtamacii waddooyinkay ku tukanayaan, gawaarida waa xirmaysaa. Marka mujtamaca magaalada waxaan ka codsanaya mise muslimiinta inay waxaa weeye ka qayb qaataan dhisitaanka masaajidooyinka insha.
Mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo weliba tijaarta xaafadda Islii ilaa haatan ma jiraan wax isla soo qaaday in xaafadda loo sameeyo masaajidyo waaweyn islamarkaasna qurux badan. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
Muqdishona urur dhalinyaro oo loogu magac daray Golaha Sare ee Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed ayaa looga dhawaaqay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo Muqdisho nooga soo warama.
Munaasabadda lagu shaacinayay Golaha Sare ee Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka, ururada dhallinyarada ee ka dhisan gudaha dalka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Bilowgii munaasabadda ayaa fanaaniinta da'da yar ee kooxda Deegaan waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen heeso wadani ah iyo riwaayado ka tarjumayo kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan horumarka waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Axmed Xeyle, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo aasaasay golahani cusub, isagoona ballan qaaday inay wax badan ka bedeli doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
Waxaan rajaynaynaa inaan qaban doono haddii aan ka hadlo waxqabadkeenna iyo waxa aan rabno dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u qabanno. Runaantii way fara badan yihiin. Waxaad dareemaysaan ama arki kartaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta oo ay ka mid yihiin tahriibka, dhimashada faraha badan, meelaha faraha badan ay ku xirxiran yihiin. Waxaan isla garanay howlahaas oo dhan inay ka bilaaban karaan ama ay ka soo bilaaban karaan in aan dhisno waddanka, aan dhisno oo aan dhallinyarada ka soo dhisno basically meesha looga baahan yahay inay ka dhismaan oo ah gobollada oo dhan. Waxaan rabnaa tuulo, degmo ilaa heer gobol inaan u dhisno ama ay aan kaga qayb qaadano horumarkooda. Waxaan rabnaa in aan wax badan ka qabanno dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta.
Mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda waxaa ka mid ahayd Caasho Cumar Geesdiir oo ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo iyadu halkaasi dardaaran ugu jeedisay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Tusaalooyinka aad noo bixinaysaan, golaha sare aad samaysaan, waxyaabaha aad samaysaan waa khibrad naga maqan haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waana wax aan ku tala jirno dariiq wanaagsan aan jecelnahay inaan idinkaga dayano haddaad dhalinyaro tihiin, because maskaxdiina waa haysaan, aqoontiina waa hesheen, enerjigii xooggiina waa idinku jiraa. Waa idin soo dhawaynaynaa mar walbana. Haddii aad talo u baahataan waalidnimo, waa idinla garab taagannahay. Wixii kalena hadda adinkaaba awoodeedila. Waa mahadsantihiin, gacmo furan aan idinku soo dhaweynaa.
Guddoomiyaha Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu talooyin dhowra u jeediyey dhallinyarada.
Waxaa maanta Soomaaliya ugu baahi badan tahay waa dowladnimo. Dowladnimada siday u xoogoobi lahayd, dowladnimo saxa u dhalan lahayd, dalka u hanan lahayd, haybadda iyo sharafta ummadda ay leedahay usoo noqon lahayd, ha laga shaqeeyo. Yacni macnaheedu taas ma aha nin hogaamiya oo maanta jooga iyo mid biri soo socda iyo inaad mid jeceshahay ama mid aad neceb tahay maaha, laakiin waxaa la rabaa waa ra'yi siyaasadeed oo wax saxay. Qofku muhiim ma aha. Meeqa madaxweyne aada soo martay baryahan hadda 11-dii sano ugu dambeysay? Yacni marka qofku waa imaanaya, waa tegaya, beri mid kalaa imaanaya, maanta kale qof kalaa imaanaya, maanta kale. Laakiin waxaa dhaqanka dowladnimada inuu soo noqdaa muhiim. Dhaqanka dowladnimada aan soo celino, aan ka shaqayno, mujtamacna qadamaadkiisa waxa aan ka qaban karno aan ka qabano, aanan iskaashano.
Golaha Sare ee Dhallinyarada Qaranka Soomaaliyeed ee looga dhawaaqay Muqdisho ayaa waxaa ka horeeyey ururo dhalinyaro oo aad u fara badan, kuwa oo aysan weli u hirgelin ujeedooyinkii loo aasaasay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Boorabena xarunta buwaagta lagu akhristo ee Maskaxmaal ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Diiwaanka Qosolka Labaad ama Diiwaanka Qosolka 2, waxaana buuggaasi uu ahaa mid dad badan ay halkaasi kaga faa'iideysteen.
Buugga waxaa qoray qoraaga caanka ah Jamaal Cali Xuseen oo aada looga yaqaano dalka, waxaana markaasi ka waramaya arrimahaasi weriyahayaga magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo inoo faahfaahinaya. Cabdifataax.
Madasha akhriska buwaagta ee Maskaxmaal ee magaaladan Boorama waxaa xalay lagu soo bandhigay buugga uu qoray qoraaga weyn ee Jamaal Cali Xuseen, buuggaasi oo loogu magacdaray Diiwaanka Qosolka qaybtiisa labaad. Waxaana madashii lagu soo bandhigayay buuggaasi ay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaaladan Boorama, aqoon-yahanada iyo wafdiga uu hogaaminayay musharaxa madaxweynimada xisbiga Udub ahna qoraaga buuggan mudane Jamaal Cali Xuseen. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay Sharmaarke Axmed Maxamed Dacar oo ku hadlayay afka madashan Maskaxmaal, waxa uuna ka waramay ujeeddada madashan loo aasaasay.
Akhriska Maskaxmaal waxay go'aan ku gaadhay inay isbarto qoraaga iyo akhristaha si xidhiidh uga dhexeeyo, berrina qof walbaba halkii ay taagnaa uga sii dhaqaaqo. Taas macnaheedu waxa weeye ummadda in la isbaro dadkii ku horreeyey cid ay ahayd, si ay iyaguna qiimo u yeeshaan halkaana uga sii wadaan. Naadiga akhriska Maskaxmaal ujeedadiisa u badan intaasay ahayd. Mar kale, iyadoo habeen aynu u fadhidan ahaa habeen kale, waxaynu soo dhaweynaynaa qoraaga weyn ee siyaasiga iyo baankarka Jamaal Cali Xuseen. Idinka inaadna soo ejiibteen dalabkan idiin dirnayna runtii agteeda wax weyn bay ka tahay.
Sidoo kale xubno ka tirsan madashan Maskaxmaal oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ka warameen nuxurka buuggan.
Qofku markuu qoro wax qosol ah, ma aha inuu isagu qosol qosol yahay, laakiin wuxuu ku tusayaa jamaalka qofka naftiisa ku jirta. Waayo qofku markuu wax qosolo qorayo waxay ka muuqanaysaa, waayo Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi qof kastoo muslina waxay ka muuqataa ficilkiisa iyo camalkiisa. Qof kastana wuxuu yahay waxay ka muuqanaysaa ficilkiisa iyo camalkiisa, ficilkiisa iyo suuradiisa la arkayo. Marka waxaan leeyahay inuu isagu yahay qof had iyo jeer faraxsan, farxad ku nool, mashaakilaadka adduunka oo dhan. Waxaan leenahay uu kusoo dhashay buuggii la oran jiray laa tax inuu kusoo dhashaan malaynaya, maadaama waxaan oo dhan ku jiro. Marka qofka hadduu naftiisa farxad ka dareemo unbuu qori karaa, dadkana dareensiin karaa.
Qaybahaas horta kala duwan ayuu ka kooban yahay, shanta qaybood ah. Haddana yani waxyaabaha qosolka ah marka aad buugga sii dhex gashay aad akrido, mar waxaan isweydiinayay matalan marar waxaa ku badnaa waxyaabihii miyiga iyo maaragtay ka dhici jiray dadka waqtiyadii hore dhex mari jiray. Iyo waxaa kale oo buugga waxyaabaha yani markaan fiirfiirinayo soo jiita ka mid ahaa meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo ayay waxyaabahani ka wada dhaceen. Micnihii ma aha wax ka dhacay un Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo un ka dhacay maaha. Af Soomaaliga Bariga Africa intay dadka ku hadla ay degan yihiin oo dhan wixii ku dhacay. Waxaan malaynaya Jamaal safar dheer buu u galay.
Shan qaybood. Qaybta hore wuxuu si guud u dulmarayaa sheekooyin qosol iyo mahadhooyin leh oo dhinac walba taabanaya. Afarta qaybood oo kale waxaad moodaa inay meelo gaara xoogga ay saarayaan. Tusaale ahaan, qaybta labaad oo kale waxay ku saabsan tahay, waa sheekooyin ku saabsan murti suugaaneedka iyo siyaabaha suugaanta aynu adeegsano, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa dheegashada iyo ama suugaan xayirka. Waxaa kaloo ku jirta qaybta saddexaad haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin suugaanta ama taariikhda ama sheekooyinka iyo dhinaca madadaalada ay ka soo galaan, oo sheekooyin fara badan oo dabcan markaad buugga gasho unaad dareemi karto sida ay xiisaha iyo ay samaynayaan soo jiidashada. Qaybta ugu dambaysana buuggu wuxuu ku qoray qurbajooga iyo saaxiibadooda qalaad, oo in badan ay ku dhex jiraan sheekooyin iyo xikmado fara badan oo.
Qoraaga buuggan Diiwaanka Qosolka qaybtiisa labaad mudane Jamaal Cali Xuseen oo gebagabadii madashan isna ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ahmiyadda uu qoraalku leeyahay, islamarkaana waxa uu fariin adag u diray ardayda Soomaalida ah.
Hamigaaga weligaa maaragtay ha is odhanin, ha iska shakiin, ha is odhanin adigu hamigaaga ma gaari karaysid. Itaalkaagu meesha ku dhigaba adigu dadaal oo samee. Dadka kalena ha dhegeysanin, dadka kale inta badan dadka dhiirigelinta wanaagsan aan siin. Weliba Soomaalida oo badan oo dadka qaar ku waxaa ma samayn karaysid, waxaa ma samayn karaysid, waxaa ma samayn karaysid. Waad samayn karaysaa wax walba, wax walba dadaal bay ku xiran yihiin, tii Ilaahay bay ku xiran yihiin, qadarkii Ilaahayna waa halkiisa oo qof walba dee bini aadama meel buu ugu talagalay ugu soconaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa wax akhrisku, maadaama aynu Maskax Maal magacaaba cajiibe Maskax Maal aynu la joogno, in wax akhrisku qof walba maalin walba inaad isku daydid inaad ugu yaraan saacad aad wax akhrisatid. Marka sii seexanaysid waad wax akhri karaysaa, Ama maalintii baad wax akhri karaysaa, bal hadda saacadu wax isku day. Marka dambe waxay kuu noqonaysaa caadi. Marka hore waxaa laga yaabaa in dad isku khasabtid oo khasab aad iskaga dhigtid oo kuu adkaato, laakiin marka dambe waxay kuu noqonaysaa wax naftaada anfacaya ama aad eegaysid ama adiga ku hagaajinaysa. Waxaan aad akhriyaysaana waa waayo aragnimo la socdo. Laakiin habeen aanu ka hadlayno siyaasad maaha, laakiin waa habeen aanu ka hadlayno wax akhriska iyo aqoonta iyo dhaqaalaha siduu u kobciso aqoonta. Waddankana idinka ayaa future u ah, idinkuna marka aad naftiina hagaajisaan aad waddankana hagaajin karaysaan.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.
Hay'adda Kalkaal Relief ayaa 150 qoys waxa ay u qeybisay magaalada Dobley ee Soomaaliya bacaha gabaadka ama qoraxda iyo roobkaba weliba la isaga celiyo. Warkan waxaa noo haya Faysal Caseyr oo inoo faahfaahinaya.
Hay'adda Kalkaal Relief ayaa bacaha laga dugaashado roobabka gaarsiisay qaxooti ku dhibaataysan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagta Kenya ee Dhobley. Qaxootigani bacaha la gaarsiiyey ayaan awood u lahayn inay kasoo gudbaan xuduudda kadib markay xireen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ciidamada militariga Kenya ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Dadkii loo qeybiyey bacaha ayaa hay'adda Kalkaal Relief waxay uga mahad celiyeen deeqda bacahana ay soo gaarsiisay, ayagoo sheegeen bacahan la soo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa waaye Macalin Dhicis Maxamed Ibraahim. Waxaan hay'adda Kalkaal waxayna siisay maanta bacyaal oo roobku nagu fatahay oo saa'id, haddana oon raashiin haysanin oo raashin laan aan weliba dadka weliba aan si fiican nagula sii bacyaha, weliba kow aan joogin oo dadka noo dhiman yahay. Waxaan codsanaynaa gogol iyo wax kasta iyo raashin iyo macaawino, wax kasta wixii noo heli karo oo kale hay'adda Kalkaal inay siisiiso aan ka codsanaa, ayaan ka codsanaa. Marka
Marka hore meesha maanta ganacsadana dheh.
Marka hore meel waxaan deganahay geed hoostiisa oo alla ilaan geeda lagu waxay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay inay na garab qabato oo noo wixii oo macaawino noola soo diray oo roob aad nagu fatahay, daadad ay nagu fataheen, yaan ka codsanaynaa hay'adda.
Dadkan ayaa guri ahaan waxay ugu jiraan guryo dhis ka samaysan oo ay haysan wax dusha ay ka saartaan ama bac dugaal ay uga dhigtaan guriga sida ay uga badbaadaan roobabka iyo qoraxda. Bacahan ay siisay hay'adda Kalkaal Relief ayaa ah kuwo ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen qaxootiga. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada London ee wadanka Britain, guddoomiyaha xisbiga mideynta Soomaaliyeed Xaaji Muuse oo loo yaqaano mas-uul sare ayaa waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya sidii loo caawin lahaa qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Arrimahaasi isagoo ka hadlaya mas-uul sare waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa anigoo ah guddoomiyaha mideynta ummadda Soomaaliyeed, Somali Unification Party. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan baaq u jeedinayaa inay ku dadaalaan nabadda iyo wanaagga iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dowladda kumeel gaarka ah. Waxaan leenahay ama aan leenahay haddaan nahay xisbiga mideynta ummadda Soomaaliyeed, mar kasta aan leenahay ku dadaala nabadda, wanaagga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan baaq si qaas ugu jeedinaynaa shirarka bisha labaad dhici doona ee sanadkan ee ka mid tahay meesha lagu qabanayo Ingiriiska ama Kenya inay ka taxadiraan ee si midaysan ummadda Soomaaliyeed baaq ugu jeediyaan. Dadka ka qaybgelayana dad la raacsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed matali karo in loo soo dilo, iyadoo sumcadda Soomaaliya iyo sharafta la ilaalinayo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa baaqa kabacdii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto wanaagga iyo sharafta isku leedahay inay sii midayso ee sii kordhiso. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee mideynta. Mahadsanadiin qof kasta ee Soomaaliya i dhegeysanayo iyo TV-ga Somali Channel ee gurmadka ugu jiro ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadi lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Culamaa udiin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nampula ee dalka Mozambique ayaa kulan ay yeesheen kadib waxa ay cambaareeyeen duqeyntii loo geystay masjidka Alhidaaya ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Nampula ee dalka Mozambique wariyahayaga Cabdulaahi Kulmiye.
Culimaadudiinka ku nool magaalada Nampula ayaa habeennimadii xalay kulan ku yeeshay masjidka Abubakar Sadiiq ayaa waxay kaga hadleen duqeyntii loo geystay 7dii bishan masjidka Alhidaaya ee ku yaala xaafadda Hilwa magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasay ku dhinteen saddex ka mid ah culimaadudiin tabliiqa oo xilligaa isku cibaadeysanayay gudaha masjidka.
Kulankan ayaa waxaa ugu horeyntii tacsi loogu diray ehladii iyo qaraawadii ay ka baxeen culimaadiinkii ku gaabsatay masiibadan ee ku jiray masjidka Al-Hidaaya. Waxaa si kulul loo cambaareeyey duqiimaha aan loo aabayeelin ee loo geysto goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka iyo culimaadiinka aqoon-yahanada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho.
Marka majmacan barakaysan caawa aan iskugu nimid waa majmaca weyn weeyaan. Marka insha Allahu tacaala majmacan waxaan maaragtay waxa weeyaan aan iskugu nimid sidii maaragtay raggii Ilaahay maaragtay oofsaday, culummadii mashaa'ikhda ahayd ay maaragtay waxa weye dhibaatada ku gaartay marka masaajidka Hidaaya ee ku yaalla xaafadda waxaa raacadday. Marka alxamdulilahi dhammaan raggii dhintay Ilaahay waxaan eheliyadooda oga baryaynaa samar iimaan Ilahay inuu ka siiyo.
Kale ugu darayaa walaalahay ducaaddan meel kastay joogaan inaynan u arag maaragtay culimmadii waaweyneed ee masaajidka Soomaaliya magaalada Muqdisho Masjid Hidaaya ee maaragtay Ilaahay u oobsaday inay maaragtay alxamdulillahi rabbi caalamiin aynan maaragtay aynan u dilcino mas-uuliyaddii culimmada ay ka tagtay iyo hidaayadii ayna siiday iyo dadaalkii inagu dadaashay inaan ilaa intaan ka dhimano annagana aan meesha kasii wadno, Ilaahayna aan u barino. Saas ayaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala annagana xaqana waafajiyo. Culimada kaloo jiran, walaalkay Sheekh Odawaa iyo maaragtay Cabdiqaadir Macow iyo ninka la yidhaahdo Abukar Ugaas iyo culimada kaloo jiranna in Ilaahay Sheekh Yaasiin in Ilaahay caafiyo, kuwa isku arka Jannat Alfirdows aclaana Ilaahay oo maaragtay uu naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah culimaadiinka kasoo qaybgalay kulankan ayaa wejiyada waxaa laga dheehanayay murug iyo tiiraayo musiibadii ka dhacday masjidka Al-Hidaaya. 7dii bishan ayay ahayd markii madfac ay soo tuureen ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho, uu ku dhacay masjidka Al-Hidaaya, kaasoo sababay geerida in ka badan 3 qof iyo dhaawac 2 qof. Isku soo wadaduwo, kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu duceeyey culimadii ku dhaawacmay masjidkan Al-Hidaaya ee hadda jiifo isbitaalka Madiina inuu Ilaahay siiyo caafimaad. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, TV-ga Somali Channel, magaalada Nampula.
Jaaliyadda gobolka Sanaaga ee ku dhaqan North Americana waxa ay qalab isbitaal gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Isbitaalka ayaa la sheegay in qalabku haatan uu soo gaaray, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Belbel.
Cusbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa muddo dhoweyd la soo gaarsiiyey qalab uu u baahnaa cusbitaalku, waxaana agabkan soo dhiibay jaaliyadda North America oo u dhalatay deegaanka Sanaag, waxaana agabkani uu noqonayaa mid wax weyn ka tara cusbitaalka. Haddaba qalabkan oo aanu sawiraynay ayaa waxaa nooga warbixiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee Baran, Axmed Jibriil Cali Salaad, oo isagu u mahad ceshay jaaliyadda North America oo qalabkan u soo dhiibtay cusbitaalka. Haddaba agaasimaha oo ku sugnaa xafiiskiisa ayaa sida noogu warramay.
Waxaan halka uga mahadnaqayaa jaaliyadda waqooyiga America ama North America oo na soo gaadhsiiyey runtii baahi oo cusbitaalku aada u qabay, oo ah baahidaas oo ah qalabkaas oo ka kooban sterilizer, mashiinka wax lagu nadiifiyo ama maaragtay lagu steriligareeyo oo dila jeermiska, iyadoo markii hore ay jirtay baahi ah qalabkaas oo la isticmaalayay qalabadii hore la isticmaali jiray ee manualka ah ama gacanta laga shaqayn jiray oo la isticmaali jiray dhuxusha, kanoo haddeer kaga duwan oo loo isticmaalo qalabka korontada oo runtii aada iyo aada noo caawiyey. Waxaa kale oo jira mashiinka korontada oo runtii isna baahi weyn loo qabay. Waxaa yaallay mashiin hore oo muddo dheer shaqaynayay, haddana daalay, oo runtii loo baahday in mashiinka la helo. Mashiinkaasi waa mashiin aada u fiican oo cusub, isaguna wuxuu ahaa qalabka ay soo direen jaaliyadda North America ama waqooyiga America, sidoo kale ugu mahadnaqayno. Waxaa jiray oo ka mid ah isna mashiin hadda naga maqan oo inaan hadda la soo gaadhin oo loo isticmaalo shaybaarka, waxaa la yidhahdaa chemistry analyzer, oo shirkadda Human Jarmalka fadhigeedu yahay xarunteeda Hargeysa inoogu maqan yahay. Insha Allah say noo ballan qaadeenna bishan January gudaheeda inuu soo gaari doono. Runtii mashiinkaas waa mashiin aada u muhiim ah oo baahi jirtay daboolaya.
Sababtoo ah xanuunada lagu baadho laguma baari jirin cusbitaalka ama laguma baadho ilaa haddeer. Dadku waxay u aadaan gobollada kale ee hareeraha ah. Taas haddii la helana, insha Allahu waa laga baxayaa in loo qabto meel kale oo maaragtay dadku ay u safraan, oo isna wuxuu noqonayaa waa mashiin aada u qaaliya oo aada u muhiim ah. Waa jiraan qalabo hore oo na soo gaadhay oo ayna soo gaadhsiiyeen qolada Alnasar, ururka Alnasar, oo runtii wax badan ka qabtay waddanka ama madaqada caafimaadka quramaha wax badan ka qabtay. Iyagana waa ugu mahadnaqaynaa, qalabkoodina aad ayaa loo isticmaalo, cusbitaalku maaragtay ugu bahay baxay. Kulli waa cusbitaal aan maamul iyo hay'adtoodii gacanta ku hayn, communitiga dibadda jooga ay gacanta ku hayaan. Baahidiisu ma dhammaanayso, baahidiisu way badan tahay, wax badan buu u baahan yahay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa qurbajoogta madaqada u dhalatay ee dadaal ka muuqdo inay dadaalka halkooda kasii wadaan, oo baahi cisbitaal weeye. Baahida cisbitaalku runtii way fara badan tahay. In wixii soo kordhaa aanu ka wada soconno oo insha Allahu aanu maaragtay ka wada xidhiidhno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mar labaad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale. Qurbajoogta haddeer arrinkeedu ugu dambeeyey oo waqooyiga America oo runtii gargaarkii ugu dambeeyey cisbitaalka u baahnaa maaragtay qalab ahaan usoo fidiyey baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan leeyahay dadaalkiina halka kasii wada, Ilahayna hadii la qabto. Asalaamu calaykum.
Cusbitaalka guud wuxuu mar walba wax ka sugaa jaaliyadda reer Sanaag oo u dhashay deegaanka, wuxuuna uga baahan yahay waxtar weyn. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Isla wararka la xiriira arrimaha bini-aadantinimada ama gargaarada bini-aadantinimo ayaanu ku guda jirnaaye, haween ku dhaqan dalka Britain ayaa waxa ay deeq caafimaad ama daryeel caafimaad u fidiyeen wiil iyo aabihii oo ku xanuunsanaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daryeelka caafimaad ayaa ah in dadkaasi loo qaado oo dhakhtar loo geeyo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa ka waramaya magaalada Beledweyne oo warkan kasoo diray Cismaan Aadan Carays.
Labadani qof ee dhibanaha ayaa waxay ka dambaysay haween Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Markii ay ka daawadeen TV-ga caalamiga Somali Channel ayay ka damqadeen dhibaatada haysata labadan dhibane, kuwaasoo qaba xanuuno kala duwan oo carabka iyo furuurta. Labadan dhibane ayaa in muddo ahba ku xanuunsanaa gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay u soo gurmadeen dad muxsiniin ay ku dhaqan dalka dibaddiisa. Balse maanta ayay farxad weyn dareemeen markii ay heleen akhbaarta in loo qaadayo dhinaca magaalada Muqdisho. Cali Wadaad oo isaga ninkii loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey qaabka ay dadkan u ambabaxayaan iyo cidda soo wakiilatay mar uu TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warrameeyey.
Waxaynu u soo wakiisheen arrintaas ragga meesha fadhiyo rag ka mid ah. Waxaanan diyaar u nahay hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii naloo ku soo dhiibay ee ammaanada ahaa in aan gaarsiino dadkan xanuunsan, wixii awooddeenna ahna aan la qabanno insha Allahu tacaala. Bacdi intaas waxaan isla garannay xanuunka dadkan labadan qofood hayo in aan magaalada hadda aan joogno waxaan looga qaban karin, bacdamaa markii aan la tashanay ka gadaal dhaqaatiirta magaalada joogto iyo dadka waxgaradka ah, waxaan isla garannay in loo qaado magaalada Muqdisho. Kadib markii aan xiriir la samaynay dhaqaatiir iyo dad waxgarad oo xagga joogo, waxaan marka isla fahmnay in aan qaadno oo Xamar aan geyno si loogu soo daweeyo.
Labadan dhibana ayaa in muddo ahba gudaha magaalada Beledweyne dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca caafimaadka ay ku haysteen, kuwaasoo kaalmooyin kala duwan ay ka soo gaareen dad muxsiniin ay ku dhaqan dunida dacaladeeda, kuwaasoo ka damqaday dhibaatada wiilkan iyo aabbihii ku haysata gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, balse ay u baahnaayeen inay helaan qalliino dibadda ah ama taqaatiir wax ka qabata xaaladooda oo ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay la soo kulmeen intii xanuunada ay soo wajaheen. Labadan qof ayaa in muddo ahba ku xanuunsanayay gudahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay u suurto gashay in maanta ay lagu guulaysto in loo qaado magaalada Muqdisho si loogu helo qalin dhinaca caafimaadka ah. Labadan qoys ay ka soo jeeda qoys sabool ah oon awood u lahayn inay u qaadaan dalka dibaddiisa ayaa haatan waqti ugu saaciday in maanta lagu guulaysto inay helaan kaalmo dhinaca dibadda ah, taasoo ay gacan libaaxle ay ka geysteen walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada London ee haween Soomaali halkaasi ku dhaqan ay ka damqadeen dhibaatada haysta labadan qof oo ah wiil iyo aabihii. Cabdullahi ayaa wiil dhalinyara in muddo aba ku xanuunsanaya gudaha.
Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay soo wajaheen xanuun dhinaca furuurta ah, taasoo dhibaato kala duwan ku haysa xilliga habeenkii, halka oday Xasan Yaxyana uu la xanuunsanayo dhibaato carabka ah, taasoo uu sheegay inuusan waxba cuni karin ayna dhibayaan wax walba ee markaas uu afka geliyo, iyadoo carabkan la sheegay in qayb ka mid ah ay go'an tahay, taasoo dad badan ee muslimiin ay ku dhaqan dunida dacladeeda dhowr jeer ee kaalmo kala duwan ay soo gaarsiiyeen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Oog ee gobolka Saraarna waxaa ka furmay tartan ciyaareed loogu magacdaray tartanka horumarinta nabadda ee Oog. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Maxamed Dirir oo magaalada Oog warkan nooga soo diray.
Tartan ciyaareed si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo qabtay naadiyada heerka labaad ee magaalada Oog ayaa maanta si rasmi ah uga furmay deegaankaasi. Naadiyadeena dhammaan shan kooxood ayaa ku tartami doona koob uu dhigay gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isagu maalgelin ballaaran ku sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Oog. Daawashada ciyaartan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Oog Afrikaan Cabdisalaam, wuxuuna halkaasi mahadnaq ballaaran ugu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ku aadan koobkan uu dhigay maanta naadiyada heerka labaad ee magaalada Oog.
Iyadoo oo uu ciyaartii ugu horreysay ay ka bilaabantay galabta, iyadoo la doonayo inuu ku soo xidho koob ay kala qaadayaan ciyaartooga degmada Oog, afar tiim oo ciyaartooga ay ku kala qaadayaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saraar oo uu hogaaminayo Ibraahim Xasan. Waxaa nooga muuqata in ay danaynayaan horumarka gobolka. Labada biroodoo taagan iyo shabaga iyo dee kulle howlgalkeeda iyo qaadayntaba dee isaga ayaa iska lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ugu hambalyeynayna, waana kula shaqaynaynaa deegaanka Oog haddaanu nahay degmada Oog, tan iyo wixii kale horumar deegaanka laga fulinayo.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba ciyaartoyda ka qayb qaadanaya tartankan oo tilmaamay muhiimadda uu tartankan xilligan u leeyahay dhalinta ciyaaraha xiiseeya oo kaga mashquuli doona balwadaha kale, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Tartankii ugu horreeyey oo maanta ka bilaabmay magaalada degmada Oog, marka insha Allahu dhaqso ayuu magaranaysaa usoo gabagaboobi doonaa.
Maanta waxaa halkan lagu qabanaya koob. Bishii waxaa weeye 12 bishii koowaad 2012. Waa markii ugu horreysay maanta ee barasaafka gobolka Saraar uu noo dhigo koob noocan ah ku qabto garoonka Oog, isagoo barasaafku maalgeliyey biraha garoonka. Iminkana waxaa lagu qabanaya markii ciyaartu dhammaato halkan xaflad, taasuu soo qabanqaabiyey barasaafka gobolka Saraar.
Koob uu ku qabtay barasaafka gobolka Saraar ayaanu ku qabanay degmada Oog, waxaana ka qayb galay shan kooxood. Shankaa kooxood, labadii kooxood ugu horreeyey maantay ciyaareen, saddexdii kalena way ka dambeeyeen. Marka barasaabkaana koobkaa noo dhigay, dhaqaalihiisa iyo fankiisaba barasaabka ayaa qaba.
Si kastay ahaataba, tartan ciyaareedkani ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee loo qabto magaalada Oog, taasi oo ay maalgelinayaan maamulka gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa sii daayay markab uu ka babanayay calanka Marshall Island oo uu iska leeyahay muwaadin u dhashay dalkaasi Hindiya, kadib markii ay ka heleen lacag madax furasho ah oo 8 milyan gaaraysa. Kooxaha burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa galabtii Khamiista sii daayay markab noociisu nooca saliidda qaada ah oo ay haysteen muddo 5 bilood ah, kadib markii la siiyey lacag madax furasho ah oo gaaraysa 8 milyan. Sida uu daabacay website-ka arrimaha Soomaaliya qora ee Somalia Report, markabka oo lagu magacaabo MT Virgin Bogi waxaa saarnaa shaqaale gaaraya 21 oo dhammaantood u dhashay wadanka Hindiya. Markabka ayaa waxaa la sheegay inuu ka babanayay calanka Iceland, waxaana iskale nin Hindi ah oo ganacsade caan ah. Markabka ayaa awal laga soo afduubtay meel u dhow dekeda Cumaan. Waxa uu watay markabku ciidamo ilaalo ah, laakiinse ilaalada ayaa ku degay dekeda Cumaan. Markabka oo sugaya ayaa kooxaha burcadbadeedana ay qabsadeen 5 bilood ka hor. Meel u dhow degmada Garacad ee gobolkaasi Mudug ayaa la sheegay in markabka muddadaasi lagu hayay. Burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa dhibaatooyin baaxad leh u geysta maraakiibta isaga goosha wadanka Soomaaliya xeebaha u dhowdhow iyo weliba xeebaha kala gedisan ee Soomaaliya ay ku teedsan tahay, oo ay ka mid yihiin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba xeebaha Indian Oceanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Baarma ayaa sii daysay maxaabiis 600 kor u dhaafaysa oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo dalkaasi saameyn weyn ku leh haddii xornimadooda ay dow helaan. Dowladda Baarma ayaa sii deynta maxaabiis sii daysay maxaabiis isugu jira xabsiyadeeda oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin caan ah oo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkaasi saameyn ku yeelan kara haddii ay xornimadeedu helaan. Maxaabiista la sii daayay ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaarayso 651 maxbuus. Dadkaasi waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Khin Nyunt, ninkaasi oo xilli dalkaasi kasoo talin jiray, isagada uu sheegay sarkaal sare oo dhinaca maxaabiista u qaabilsan dalkaasi Barma. Sideynta dadkan ayaa lagu sheegay dabacsanaan dowladdu muujinayso si loo xaliyo dhibaatooyinka hoose ee dalkaasi ka taagan oo la xiriira dhinaca siyaasadda. Dadka la sii daayeyna waxaa sidoo kale la sheegay inay ka mid yihiin dad caan ah oo taageero ka haysta dhinaca bulshada. Nigeriyana shirkadaha shidaalka ka qoda dalkaasi ama howlaha shidaalka u qaabilsan ayaa sheegay in howshooda shaqo ay joojin doonaan marka la gaaro Axadda, haddii aysan dowladdu waxba ka qaban mudaharaadyada ganacsiga la xiriira ee dalkaasi ka socda Nigeria. Dalka Nigeria ayaa waxaa weli ka socda kacdoomo maalintii shanaad galay. Kacdoomadaasi ayaa looga soo horjeegaa xoogaa dhaqaale ah oo dowladdu ay ku kabi jirtay ganacsiga dalkaasi oo ay joojisay. Dadka ayaa ku banaan baxay xarumaha dowladda. Kacdoonka oo markii hore boqolaal qof ay ka qayb qaateen ayaa haatan maraya kumanaan qof inay isugu yimaadaan meelo fagaara ah oo ay arrimahaasi dowladda kaga codsadaan. Shirkadaha shidaalka ee dalkaasi ka qoda ayaa arrinta iyana soo dhex galay, waxaana ay sheegeen in haddii arrimahan ay sii socdaan ay go-aan ka qaadan doonaan wixii loo gaaro maalinta Axadda ah. Madaxweynaha dalka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan kooxaha kacdoonka wada, waxaana dad arrimahaasi u dhuundaloola ay kusoo waramayaan in la isu soo dhowaaday dhinaca afkaarta, laakiinse uusan dhicin wax wada hadala. Nigeria waa dalka saddexaad ee adduunka ugu soo shidaal saarista badan. Shidaalkeeda soo saaristiisa oo la joojiyana waxa uu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha guud ee adduunka oo dhan. Sidoo kale shidaal joojintaasi haddii ay dhacdo waxa ay dhaqaalaha adduunka saameyn weyn ku yeelan doonaa, sidoo kale sicirka shidaalka oo noqon doona markaasi mid aada u sareeya. Warkii dunida oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel oo idinga imanayay xafiiska Somali Channel ee Nairobi waa naga intaasi. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Jaamac Daberaani. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.